Ugu dambeeyey oo laga helayo magaalada Makalla ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay weerar dhulka iyo cirka ku ekeeyeen magaaladaasi. Dad shacaba ayay laayeen, xasuuq ba'an ayaa halkaasi ka dhacay. Waan idiin soo gudbin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey, daawadayaal. Jabhadda TPLF oo eedeyn xooggan u jeedisay dowladda Itoobiya iyo ciidamada taageeraya ee Eritrea, waad daawan doontaan, saaxiibayaal, warbixinadii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xaguu ku dambeyn doonaa wadahadalkii ay ogolaadeen jabhadda TPLF. Dib ma usoo cusboonaan karaa dagaalku, mise dowladda Itoobiya waa ay qaadan doontaa wadahadalka ay soo jeedisay kooxda TPLF? Qodobadaasi had wuxuu nagu soo kordha ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markii kuugu horreysana daawanayso channelka, subscribe noo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Makalla ee caasimada gobolka Tigrey ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan duqeymo cirka ah iyo sidoo kale weeraro toos ah oo dhulka ah oo ay geysanayaan ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo isku dhinac ah, islamarkaana ay dagaal xoogan halkaasi kula jiraan jabhadda TPLF oo iyadu magaalooyinkii hore ay u qabsatay kasoo baxday, islamarkaana awoodeeda iyo xooggeeda isugu soo ururisay difaacateeda gobolka markaasi Tigrey. Waxaana jirta in khasaare lixaad leh ay ka dhasheen weerarada markaasi saakay ay qaadeen ciidamada huwanta ah ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo isgarabsanaya, oo weerar lixaad leh markaasi ku qaaday magaalada Makalla ee caasimada gobolka Tigrey. Waxaa jira khasaare xoogan oo labada dhinac markaas soo kala gaaray iyo dad rayid ah oo goobta ku sugnaa. Itoobiya ciidamadeeda ayaa inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay ayagu markaasi duqeymaha ay ku ekeeyaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah. Iskuullo, goobo caafimaad iyo sidoo kale guryo ayaa lagu soo waramayaa inay duqeyn ba'an markaasi ka geysteen ciidamada dowladda Itoobiya, iyagoo markaasi ka dhabaynaya arrintii ahayd in guud ahaanba lasoo afjaro lana baabi'iyo gobolka Tigrey, si markaasi ay usoo haraan dad kooban oo dowladda Abiy Axmed markaasi xukun iyo tala ka qaadanaysa. Waxaana markaasi Eritrea horey loogu eedeeyey in ay markaasi ayagu ka qayb qaadanayaan si sharci darra ah weliba dagaalka Itoobiya iyo TPLF dhex maraya. Dowladaha reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo ayaa iyagu in badan markaasi waxa ay dhaleecayn iyo eedeyn xoogan usoo jeediyeen kooxda markaasi Eritrea, iyagoo u sheegay in si deg deg ay uga baxaan, islamarkaana ciidamadooda ay uga saaraan gudaha dalka Itoobiya, xabadna aan xal lagu gaari karin. Dagaalkan soo cusboonaaday ayaana waxa uu yahay mid markaasi sal markaasi u noqon kara in wadahadalkii uu burburo ee dowladda markaasi Itoobiya laga doonayay in ay la gasho kooxda TPLF, oo iyadu markaasi dalbatay wadaxaajood in lagu dhammeeyo arrintan. Ciidamada dowladda Itoobiya iyo ciidamo kale oo huwan ah oo ka soo jeeda dalka Eritrea ayaa wada weeraro dhulka ah oo qayb ka ah guluf milatari oo cusub, kaas oo markaasi ka dhana xoogaga TPLF, sida ay sheegeen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda TPLF. Getachew Reda oo ah hafayeenka ciidamada TPLF ayaa sheegay in dhibaatooyin ba'an ay geysteen dagaalada markaasi ka soconaya gobolka Tigrey, waxaana markaasi ay joogaan dhulkii ay horay markaasi u qabsadeen iyo aaga kale oo badan, ayuu yidhi Getachew Reda. Fallaagada ayaa gacanta ku haysa gobolka Tigrey, waxaana ay u tallaabeen gobolada deriska ah ee Amxaarada iyo Canfarta, halkaas oo markaasi hadda dagaalo xoogan ay ka socdaan. War horey uu soo saaray TPLF ayaa waxa ay dowladda markaasi ku eedeeyeen in ay ku qaaday weeraro cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya ay ka heshay dowladda Turkiga, balse dowladdu kama aysan hadlin eedeymaha loo jeediyey. Hase yeeshee wasiirka difaaca dalkaasi oo war soo saaray ayaa xoogaga TPLF ku eedeeyey in ay markaasi faafinayaan warar been ah oo ay doonayaan in ay hal mar wada sheegtaan in ay yihiin dhibanayaal markaasi guushu aanay dhinac marin. Warkan ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalin ka hor ay jabhadda TPLF ku dhawaaqday in ay doonayaan wadaxaajood in lagu soo dhammeeyo arrinta markaasi dagaalka muddada markaasi 3da sannadood ku dhow ka soconaya dalka Itoobiya, iyadoona jabhadda TPLF ay haatan u muuqato mid gebi ahaanba laga adkaaday, islamarkaana maciin bidaysa Wadaxaajood iyo wadahadal in arrinta markaasi lagu soo gebagabeeyo. Waxa ay markaasi sheegayaan ama ay warqado codsiya u direen beesha caalamka, iyagoo ka dalbanaya in wadaxaajood markaasi la isugu keeno Abiy Axmed iyo madaxda ugu sarreysa ee jabhadda TPLF. Dowladda Etoobiya waxa ay shaacisay in kooxda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda Etoobiya ay xiriir wada shaqeyn markaasi la leeyihiin kooxaha ay dowladdu markaasi ku tilmaantay argagixisada ee Al-Shabaab oo Soomaaliya markaasi ka dagaalanta iyo jabhadda la yidhahdo Sheena oo iyaguna markaasi ka dagaalama gobolka Oromiya ee dalka Etoobiya, sida lagu daabacay warbaahinno kala duwan oo ku hadla afka dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxa ay sheegtay in TPLF ay qoraal ay soo saareen oo qarsoodi ahaa ay ku sheegeen inay wada shaqayn leeyihiin kooxaha ay dowladdu ku tilmaamtay argagixisada ee Al-Shabaab iyo Sheene, balse warkaasi laguma daabicin warbaahinta ku hadasha afka TPLF. Kooxda TPLF ayaa iyadu weli markaasi ka hadlin warka dowladda ka soo baxay ee ku aadan in ay wada shaqayn la leeyihiin Al-Shabaab oo Soomaaliya ka howlgala iyo Sheene oo ka howlgasha gobolka Oromiya ee dalka Etoobiya. Dowladda ayaa sidoo kale ku eedeysay TPLF inay xasuuq u geysatay dad shacab ah oo aan waxba galabsan, iyadoo sheegtay in TPLF ay taageero hub markaasi ka helayso kooxaha ay dowladdu ku tilmaantay argagixisada ee Al-Shabaab iyo Sheene. Kooxda Sheene ayaa ah koox markaasi ka go'day ururka OLF ee Oromada oo isagu markaasi nabad qaatay, si xor ahna markaasi uga shaqeeya gobolka Oromiya. Kooxda Sheene ayaa dalka Etoobiya looga yaqaanaa, dowladduna u aqoonsatay urur argagixiso oo la mida ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalamaya. Weli waxay xurguf dagaal oo ba'an markaasi u dhexaysa dowladda Etoobiya iyo kooxda TPLF, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in dalka Eritrea uu dagaalka markaasi Etoobiya qayb ka yahay, isagoo ka bardagaalamaya dhanka dowladda Etoobiya. Tan iyo intii ay socdeen dagaalada ka soconaya waqooyiga Etoobiya ee u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF, waxaa jiray dacaayado ay labada dhinac markaasi isugu gudbinayeen baraha bulshada, iyaga oo sidoo kale midba midka kale ku eedeeyey in hawada markaasi uu laaleen howlihii xabajoojinta iyo wadahadaladii la rajeynayay in ay dhex maraan dowladda Etoobiya iyo TPLF. Waxaana markaasi weeraradan iyo duqeymahan markaasi kadib warkii ka soo baxay TPLF ee ahaa inay wadahadal qaadanayaan ee dowladda Etoobiya markaasi Makale ka fulisay ay dhabaha u xaari karaan in gebi ahaanba uu fashilmo wadahadalkii labada dhinac markaasi ama dhinaca TPLF ay dalbanayeen. Dowladda Etoobiya ayaana loogu baaqay inay ayadu markaasi mar labaad wadahadal ku soo celiso, balse TPLF markii hore ee dowladdu ay doonaysa wadahadalka iyaga ayaa diiday. Sidaasi darteedna waxaa markaasi meesha ka bixi kara in wadahadalkan uu noqdo mid miro dhal ah oo dowladda Etoobiya ay ogolaato. Arrintan ayaana waxa ay noqon kartaa in dagaalku uu halkiisa kasii socdo oo sanado badan oo burbur ah markaasi Etoobiya ay gasho. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Qaran TV waa naga intaa. Haddii aad markaagii kuugu horreysana daawatay, subscribe inoo saar channelka, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waad ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.